Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawaca u dhexeeyey xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan inoogu faahfaahinayso wariyeyna Asma Yaasiin Cismaan.
Wararka laga helayo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu maanta barqadii ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay maanta barqadii weerareen saldhig ay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab, deegaankaasi ku leeyihiin, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo muddo socday. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda iyo kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab ee maanta ku dagaalamay deegaanka Bariire oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooye balse ay caddayn karin khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegteen inay weerareen saldhig ciidamada dowladda ku leeyihiin agagaarka buundada Bariire, islamarkaana ay halkaasi kula dagaalameen ciidamada dowladda, iyagoo sheegtay inay weerarkaasi ku dileen laba askari. Wararkii ugu dambeeyay ee haatan naga soo gaaraya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada dowladda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Deegaanka Bariire oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooye ayaa dhowr bilood ka hor waxaa kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab kala wareegay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya, kuwaasi oo weli gacanta ku haya deegaankaasi. Asma Yaasin Cismaan, Som News TV, Muqdisho.